Tirsataa wasaaradda waxbarashada, laakiin sida uu nidaamku qabo, waxaad og tihiin sanadka hadda lasoo dhaafay kii ka horreeyey ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacday 8000 oo arday. Waxay ahayd wax lala fajaco, gobollada kalena lama qabin. Arrintaas marka waxay saamayn ku yeelatay dowladda dhexe oo mas-uul uga ahay wasiirka waxbarashada. Waxaa go'aan lagu qaatay oo wasiirka uu soo jeediyey waxbarashada gobolka Banaadir in lagu wareejiyo gobolka Banaadir, si dadka gobolka Banaadir oo ay mas-uul ka yihiin gobolka Banaadir say xaq ugu yeeshaan sida gobollada kale, dowlad goboleeda kaleeto ay xaq ugu leeyihiin waxbarashadooda. Arrintaasi marka waxaad mooddaa inay wax ka beddesho sanadka hadda aan soo dhaafnay. Waad og tihiin waxbarashadu inta hore wax badanay ka duwneed runtii. Marka waxaa noo caddaatay bacdamaa hadda aan maqlayno in la siyaasadaynayo oo waxbarashadii leesku haysto gobolka, oo ay socoto barnaamij ah in dib loogu celiyo wasaaradda caafimaadka. Waxa marka lala doonaya gobolka Banaadir marka waa cad yihiin, waa inaan wax lagu baran. Maxaa yeelay haddii hadda lagu celiyo waxa imaanaya waa taqaaniin. Waxaa imaanaa inaan dugsi ku yaallo ama isgool ku yaal gobolka Banaadir aan cunugba ka baasinba. Marka arrintaasi waxaan is leeyahay dhibaatadaasu mid la aqbali karo ama loo dul qaadan karo waa ka badanta. Waxaan marka u sheegaynaa, annaguna isu sheegaynaa, haddaana waxgaradka iyo odayaasha gobolka Banaadir, dadka degan oo aan isleenahay oon kulligeenna markhaati ka nahay inay ka badan yihiin degaanada kale oo 3000, 3 malyan iyo gaarah wax u dhow dhow. Waxaan ku baraarujinaynaa duulaan qarsoonaa Banaadir ku socda hadda. Wallaahi sidaan aaminsanahay saas waay. Waa la diiday, fiiri, waxaa la diiday maamul in lau samaystaa la diiday. Saad og tihiin laba gooroo hadda naga horraysay waxaan isku daynay inaan dowlad goboleed u dhisno. Mar waxaan isku daynay inaan dhisno state ex Banaadir oo labada Shabeelle iyo aan markaas han ka qabnay, rajo ka qabnay iyo gobolka Banaadir. Waa naloo diiday. Madaxweynaan samaynay, golo degaanaan marka hore qaybinay, golihii degaan madaxweyney sameeyeen, wasiiraan u yeelnay, degaan kumbuleydaan ka dhignay. Waxaan ka dhahalnay inna la xirxiro oo dadka la kala eriyo, xabsi in badanoo ay tagaan. Waxaan haddana sanadkii dambe haddana isku daynay inaan ka guurno Xamar oo labada Shabeelle isku darno. Waa intaan waxaan la samaynin. Shabeelle State aan u bixinay, caasimadiisa waxaan ka dhignay meesha la yidhaahdo Afgooye. Madaxweynaan dhisnay, ku-xigeenaan dhisnay, gole wasiiraan u yeelnay, gole degaanaan u yeelnay. Isagana waa la burburiyey. Horta waxaad ogaateen intaasaan soo marnay oo juhdi ah, dad meel iska fadhiyay ma nihin. Waa isku dayna gobolka Banaadir inuu yeesho maamul asaga uu leeyahay oo aayihiisa ka taliya sida dad degaanada kaleba ay u leeyihiin, laakiin waa la diiday. Haddeerna waxaad mooddaa weli waddadii aan haynaa. Waxaan marka soo dhoweynay, saan horeba u sheegay, wasaaradda waxbarashada qaybta caafimaadka inay ka madax bannaanaato wasaaradda waxbarashada oo gobolka Banaadir ay maamusho. Ayadiyaa hadda ma aqaan markii hore wax loo ogolaaday, inta la ogol haddana la diido, hadda laga baxay sida muuqata. Marka waxaan taageeraynaa waxbarashada gobolka Banaadir in loo daayo gobolka Banaadir. Haddii aan saas u nimidoon waafaqsannahay, gacantana u taagna waay, u taaga gacanta. Gobolka Banaadir waxbarashadiisa waxaan rabnaa asaga in loo daayo sida dowlad goboleedyada kaleba ayagu xaq ugu leeyihiin oo xaq ugu leeyahay. Tijaabaa la sameeyey, waan ogaanay 8000 iyo 10,000 inay dhacdo sanad walba. Uma dul qaadan karno, mana yeelayna siyaasaddaas. Waa diidno, waa ka hor nimiday. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir waxbarashadiisa in loo daayo gobolka Banaadir.
So iskuma waafaqin saas? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Siyaasadda waxbarashada in laga daayana waa ku baaqaynaa. Dowladda dhexe ama ha ahaato meelaha u sarraysa ama wasiirada ha noqoto, ha laga daayo waxbarashada siyaasadda. Waxbarashadu waa shayga aas-aasiya, bulshada ayadaa iskale, degaanay u leedahay. Ma rabna marka in la siyaasadeeyo. Guri kastoo Xamar ku yaalla waxbarashaa ka socota, cunugaa ka isboolka aada ama labaa ka aada ama saddexaa ka aada. Marka mustaqbalka annaga ilmaheenna in mugdi la geliyo ma rabno, waa diidnay. Gobolkaas Banaadir aan anagu rabnaa inaan asaga la doodno oo gacanteenu gaarto. Marka noo daaya waxbarashadiisa haddaa tihiin dowladda dhexe. Intaasaan warkii kusoo koobaya, waana mahadsantihiin. Aadaw bilahi tawfiiq.
Waxaan rabnaa annaga waxbarashada, wasaaradda waxbarashada waa jirtaa Soomaaliya, gobollo badan ay ka kooban tahay. Dhaqaman gobollada kale lagu dhaqin, gobolka Banaadir ma lagu dhaqi karo. Intaas waxaa la jira dadka badan oo meesha degano waxay rabanaa lagu dhaqi karaa, waxay diidan yihiin qof ku dhaqi kartaa ma jirto. Ma waxay ka liitaan qowsaarka amba geela ilaalisha amba looda amba eriga? Ninka xoolaha meel uma raban ma wedi karaa asu horta uma wedi karo. Ardada waxaan rabnaa annaga horumar iyo waxbarasho iyo horumar inay ka gaaraan waxbarashadooda. Ma rabno maalin walba nin ka yimaado inuu uga istaago madaxa. Ardada laga qaylinaaho waa kuwa irmaankooda laydinsoo liso. Dowladda dhex intay ku nooshaa irmaankooda ma laydinsoo lisaa, mana gadaalad u tuuraysiin. Wax laga xishoodo waaye. Waxaan leenahay nala ka xishoodo. Haddii nala ka xishoo waayo, aanu ka uun ragaanahay, waxaan keeni doonaa tala kale. Laakiin marka hore waxaan leenahay hanana dhowro, inaan dhowran mudannahay, waayo dadkaan dhowrnaa. Haddii inana dhowri diidana, hadda waxaan leenahay waa dhibaa jiray, ogaana dhibkaas ayaan leenahay. Waana ragaana fadhiyo meesha, ragaa alla idinka dhigay. Waxaan leenahay marka waxbarashada ha loo daayo gobolka Banaadir, ha loo daayo. Wasaaraddan haykalka koro siyaasiga ha iska jiro wasaaradeed ebed buu ajriya, laakiin wax lagugu darahaayo oo adiga lagugu dilaayo qaabad soo dhawayso ma leh. Ardadoo sanadka haddeerahay iyo kii ka horreeya inay kala duwan tahay shaka maa ku jira? Waa kala duwan tahay. Ninkii aan wax baran oo asagu saaqidahayo waa dhacya, ninkii dadaalana waa baasay, asagoo u gudba jaamacado. Kuwa kale halka xun iyo halka raa'idoona kala reebin aa la yidhi hal ma baasin, inta kaleo gobollada kale waa baaseen. Hooggaas wuxuu yahay badaasa wax la qaadan karaa. Waxaan rabnaa marka aan qoolka hore idiin naqno iyo naloo naqi maa war nooga dheeli mee mana naga daahinayso, ma ogolin. Waxaan taageersannahay oon garab taagannahay waxbarashada in loo daayo meesha ay hadda talo gobolka Banaadir. Kor ha lagala socdo ka dowlad ahaan, dhex ahaan iyo ka dowlad ahaan kor waa lagala socon karaa, laakiin maamulka sida gobollada kaleba loogu ixtiraamo gobollada loogu ixtiraamo gobolka Banaadir.
Waxbarashadii waa la daadejiyey, hoos iyo degmooyinkaa loo dadejiyey. Gobolka Banaadir isbeddel weyn ayay ku sameeyeen waxbarashadii gobolka Banaadir, ayadaasaan maanta taageeraynaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka jeediyo oo aan baaq u diro wasiirka waxbarashada. Wasiirka waxbarashada waxaan leenahay, wasiir, taageer gobolka Banaadir sida aada ugu wareejisay ugu taageer, oo waxba yaan laga hagran hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tahay hay-adihii wax siin jira gobolka intaba inaad ku taageertaan wasiirku ugu baaqaynaa. Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, labadii sano aada joogtay waxbarashadii gobolka Banaadir horumar aada u weyn ayay ku tallaabsatay. Hadda ma aha in waxbarashadeenni la siyaasadeeyo, midaan aqbalayno ma aha. Wasiir Carab iyo Cumar Finish ba adaa heshiisiin kara, ayagana heshiisiin. Intaasaan kugu baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida aad la wada socotaan, muddooyinkan dambe waxaa socday khilaaf iyo isfaham darro ka dhexaysay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada federaalka. Khilaafkaas oo salka ku hayay, si aad ka warqabtaan, maamulka adeega waxbarashada ee gobolka Banaadir. Haddaba, iyada oo laga duulayo khilaafkaas ayaa waxaa odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye maalmahan u socday kulamo iyo wadatashiyo looga hadlayay sidii odayaashu kaalintooda u qaadan lahaayeen ugana qaadan lahaayeen xal u helidda khilaafkan muddada socday, islamarkaana ay madaxda dalka ugu soo gudbin lahaayeen talooyin ay u arkaan in lagu xallin karo Khilaafka laguna horumarin karo adeegyada waxbarashada ee gobolkan Banaadir. Odayaashu waxay halkan ku soo gudbinayaan qodobada hoos ku xusan. 1, duqeyda dhaqanku waxay soo jeedinayaan madaxweynaha ama u soo jeedinayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka inaysan ka aamusin, ayna wax u qabtaan ama ka qabtaan, si degdegana uga qabtaan khilaafka ka dhex jira wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ku saabsan bixinta adeegyada waxbarashada gobolka. 2, odayaashu waxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u soo jeedinayaan inay maamulka gobolka Banaadir ula macaamisho si la mid ah maamulada kale ee dalka ka jira, maadaama dalku yahay federaal. 3, duqeyda dhaqanku waxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u soo jeedinayaan in maamulka gobolka Banaadir uu u madax banneeyo maamulka iyo horumarinta adeegyada waxbarashada gobolka. 4, odayaasha dhaqanku waxay maamulka gobolka Banaadir u soo jeedinayaan dhankiisa inay si gaar ah xoogga u saaraan horumarinta xafiisyada bixiya adeegyada bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka. 5, duqeyda dhaqanku waxay bogaadinayaan islamarkaana sii dhiirigelinayaan maamulka gobolka Banaadir iyo agaasinka waxbarashada gobolka dadaalkii hagarla'aaneed ee uu muujiyey iyo tayeyntii waxbarashada ee muddooyinkii dambe uu la yimid shaqada uu ku jiray. 6, duqeyda dhaqanku waxay halkan ka caddaynayaan in agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu wax badan oo isbeddel ah ku soo kordhiyey waxbarashada gobolka, gaar ahaan tayeynta iyo horumarinta adeegyada waxbarashada. 7, duqeyda dhaqanku waxay ugu dambayn halkan uga dirayaan wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir baaq ku saabsan in xal loo helo khilaafka ku saabsan adeegyada waxbarashada, islamarkaasna ay ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa adeegyada waxbarashada loona gaarsiin lahaa deegaanada ay ka kooban tahay guud ahaan gobolka.